Ahay galabta joogtaa ee geyigeenni waa taa la dhacay gebi ahaantii, goldolooladiis iyo dhibtana wuu gudboonahaye gaalki.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibyaal, soo dhowaada dhammaantiin asxaabteena barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibyaal, deegaanka Alkowthar oo ka tirsan Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay duqeymo aada u culus iyo weliba si lamida dagaal aada u weynaa oo markaasi lasoo xaqiijiyey inuu halkaasi ku dhex maray qaar ka tirsan ciidanka dowladda ee dhexe ee Soomaaliya, weliba kooxda Al-Shabaab, si lamida dadka deegaanka uu halkaasi ku dhex maray. Balse warar kale oo haatan si aada la isku dhex marayo ayaa jira oo ah in dagaalkaasi maanta ka dhacay halka lagu magacaabo Alkowthar uu ku dhintay ninkii lagu magacaabi jiray Abwaan Nageeye, oo aad la socotaan saaxiibyaal inuu markaasi soo goostay dhanka Jilibna uu soo aaday, halkaasna uu markaasi saldhigtay, si toosaana uu ugu biray kooxda Al-Shabaab. Waayahay, barnaamijkaasi aynu ku eegi doonaa maxaa ka jira, maxaa ka runa wararka sheegaya ee sida aadka ah la iskula dhexmarayo baraha bulshada, sida aadka ah loogu falanqeynayo, dadka halkaasi wax ku qora ama wax soo gudbiyana ay markaasi xogtaasi ay si aad ah ay usoo warinayaan. Siiba barta Facebooka haatan markaad eegtid, waxaa si aad la iskula dhexmaraya ee dilka ee la sheegay in la dilay Abwaan Nageeye, xilli markaasi uu ku dhintay dagaal aada u cuslaa oo ka dhacay Alkowthar halka lagu magacaabo oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda iyo dad deegaan ay halkaasi ku dagaalameen, isagana markaasi uu ka mid ahaa raggii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee furimaha hore joogay halkaas ka dagaalamayay. Dad caan ah ayaa wararkaasi soo qoriyey saaxiibyaal, oo markaasi baraha bulshada kusoo gudbinayay xogahaasi sheegaya in Abwaan Nageeye la dilay, meydkiisana gacanta lagu hayo. Annagu ma xaqiijin karno, balse haatan wararka hoose ee la helayo waxa ay sheegayaan in arrimahaasi ay yihiin warar haatan si aad isku soo taraya, xaqiijintoodana haatan lagu maqan yahay, oo markaasi xogo kale ay kasoo bixi doonaan saacadaha nagu soo aadan. Haatanna xog rasmi ah oo waafiya aan laga haynin in markaasi la dilay ama uu geeriyooday, dagaalkaasna uu ku geeriyooday ninkii Abwaan Nageeye ahaa oo markaasi aada wada taqaanaan ee markaasi ka gebi jiray xafladaha Al-Shabaab ay qabsato qalinjibinta. Waa kii u dambeysay ee Abwaan Nageeye uu soo bandhigay, safka horena uu kaga jiray koox dhalinyaro ah oo markaasi isaga xitaa uu ka mid ahaa ee dhalinyarada tababarkaasi loo soo xiray halka lagu magacaabo Jilib. Aad la socotay saaxiibyaal, oo markaasi tababar loo soo xiray dhalinyaro aad oo aada u tiro badan ayuu markaasi safka hore inta uu ka galay ayuu tababar usoo xiray ninkaasi. Gabayo ayuu tiriyey oo markaasi uu ku taageerayo kooxda Al-Shabaab. Si lamid a saaxiibayaal, waxaa u dambeysay xaflad kale oo kasoo muuqday isaga iyo Abwaan Nageeye iyo weliba Gamaadiid, aan yiraahdee Nageeye iyo Gamaadiid ay kasoo muuqdeen halkaas oo ay markaasi xafladaasi ka akhriyeen gabayo ay markaasi ku dhiirigelinayeen dhalinyartaasi la marin habaabiyey ee markaasi ka tirsaneed kooxda argixisada Al-Shabaab ee markaasi halkaasi loogu soo xiriyey tababarka. Marka Abwaan Nageeye Jilib ayuu ku sugnaa, halkaas ayuuna u goostay, in muddo ah ayuuna markaasi ku maqnaa. Waxa uu ahaa macalin jaamacadeed, markaasi xitaa booqanayay xarumaha ugu sarsareeya ee markaasi dalka ama Soomaaliya looga aramayo, sida madaxtooyada iyo weliba goobo kale oo markaasi aada ugu muhiim ah dowladda. Marka haatan wararka waxa ay sheegayaan in la dilay, dadkii la dilayna uu ka mid yahay Abwaan Nageeye, raggii markaasi maanta furinta hore ee dagaalka Alkowthar Shabeellada Hoose ka tirsan ku jiray ayuu ka mid ah ayaa laleeyahay. Xogaha sidaasi ay sheegayaan, balse haatan war rasmi ah oo cad lagama hayo. Balse xogaha haatan waxaa loo badinayaa in ay gadaal ka soo bixi doonaan, xog rasmi ahna laga heli doono wararkaasi sheegaya in ay markaasi ninkii Abwaan Nageeye ahaa la dilay. Dadka boostiyadaasi ka qoray marka aad Facebooka eegtid saaxiibayaal, waxaa ugu caansan dhalinyaro fara badan oo marka barta Facebooka wax kusoo gudubsa ayaa qoraya: maxaa ka jira in Abwaan Nageeye oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Alkowthar? Dagaalkaas waxaa la xaqiijiyey in saddex jeer la isku noqday oo markaasi deegaankaas ka dhacay kadib ciidamada dowladda.
Oo markaasi hadda ayay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, waxaana daadsan meydad badan oo markaasi ka tirsan Al-Shabaab. Maadaama haatan marka lasoo werinayo in in badan oo ka tirsan meydadka kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin deegaanka Alkowthar, waxaa loo badinayaa in arintaasi ay run tahay. Haddii warka sheegaya in la helay ama la hayo, gacantana lagu hayo meydka Abwaanageyna, ay markaasi dowladda ay soo bandhigi doonto, banaankan ay keeni doonto. Balse haatan waxaa la xaqiijinayaa oo keliya in markaasi la dilay, meydkiisana gacanta lagu hayo. Marka kolba haddii ay qabteen oo uu ku jiro gacanta dowladda, meydkiisana gacanta lagu hayo, isagana uu yahay ama la hubo in uu yahay ninka rasmiga ah ama abwaanageyihii la wada yaqaanay, meydkiisana ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, way soo bandhigi doonaan xogtaasna, banaanka ay keeni doonaan. Dhanka dowladda aynu ka warsugaynaa xaqiijinta warkaasi. Saacadaha nagu soo aadanna warkaasi waxa uu isku bedeli doonaa mid xaqiiqa ah ama in uu yahay mid been ah, oo markaasi dowladda ayaa ka hadli doonta ciidanka halkaasi ka dagaalamay. Maadaama haatan marka lasoo werinayo in in badan oo ka tirsan meydadka kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin deegaanka Alkowthar, waxaa loo badinayaa in arintaasi ay run tahay. Haddii warka sheegaya in la helay ama la hayo, gacantana lagu hayo meydka Abwaanageyna, ay markaasi dowladda ay soo bandhigi doonto, banaankan ay keeni doonto. Balse haatan waxaa la xaqiijinayaa oo keliya in markaasi la dilay, meydkiisana gacanta lagu hayo. Marka kolba haddii ay qabteen oo uu ku jiro gacanta dowladda, meydkiisana gacanta lagu hayo, isagana uu yahay ama la hubo in uu yahay ninka rasmiga ah ama abwaanageyihii la wada yaqaanay, meydkiisana ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, way soo bandhigi doonaan xogtaasna, banaanka ay keeni doonaan. Dhanka dowladda aynu ka warsugaynaa xaqiijinta warkaasi. Saacadaha nagu soo aadanna warkaasi waxa uu isku bedeli doonaa mid xaqiiqa ah ama in uu yahay mid been ah, oo markaasi dowladda ayaa ka hadli doonta ciidanka halkaasi ka dagaalamay. Maadaama haatan marka lasoo werinayo in in badan oo ka tirsan meydadka kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin deegaanka Alkowthar, waxaa loo badinayaa in arintaasi ay run tahay. Haddii warka sheegaya in la helay ama la hayo, gacantana lagu hayo meydka Abwaanageyna, ay markaasi dowladda ay soo bandhigi doonto, banaankan ay keeni doonto. Balse haatan waxaa la xaqiijinayaa oo keliya in markaasi la dilay, meydkiisana gacanta lagu hayo. Marka kolba haddii ay qabteen oo uu ku jiro gacanta dowladda, meydkiisana gacanta lagu hayo, isagana uu yahay ama la hubo in uu yahay ninka rasmiga ah ama abwaanageyihii la wada yaqaanay, meydkiisana ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, way soo bandhigi doonaan xogtaasna, banaanka ay keeni doonaan. Dhanka dowladda aynu ka warsugaynaa xaqiijinta warkaasi. Saacadaha nagu soo aadanna warkaasi waxa uu isku bedeli doonaa mid xaqiiqa ah ama in uu yahay mid been ah, oo markaasi dowladda ayaa ka hadli doonta ciidanka halkaasi ka dagaalamay. Saaxiibyaal, seed u aragtaa wararka sheegaya in haatan Abwaanageye lagu dilay dagaalkii ka dhacay Alkowthar? Fikirka qaybta hoose comment nagula kadeed halkan la soo gaartay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.